Roobkii khasaaraa ka yimi. Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda shan qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa toddoba qof baa laga badbaadiyey. Halkan, maxaanku dhahday, laagtan marta maxkamadaha laba caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin, maxaanku dhahday, waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii, maxaanku dhahday, ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey, maxaanku dhahday, xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimiyo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose, madaxdan oo dhami, maxaanku dhahday, caawa waxay ku jirtay hawshan. Marka ugu horeysa waynu tacsiyadeyneynaa dadka, maxaanku dhahday, ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeyneynaa. Waa ilaa iyo xad guryaha, xaafad kasta, guri kasta, aqal kasta waa in uu ka taxadiraa, maxaanku dhahday, korontada gurigiisa ku jirta. Shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn, maxaanku dhahdaa, automatic switchkii.
Sida ka warqabtaan, roobkii caawa daay wuxuu horta saa wasiirkuu sheegay, shan qof baa ku dhintay, laba leyr qabsaday iyo inamo gaari, saddex inanoo gaari ku dhintay. Waan ka tacsiyadinayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waa maqaadir Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir yemaan haydinka siiyo. Anigu hal fariin maanu fulay wasiirka hadalka dhameeye. Waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Somaliland uga digaya. Caawa ilaa 100 baabuurood laagihii iyo dooxii oo socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka boliis ka saareen, dendemiskuna ka saareen. Eanu intaa maayarka iyo maayar ku-xigeenkii iyo xogayaa u qaylinanay. Waxa weye dee oo iyaguna ay cagaftii waxaa soo dirayeen. Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye, xilli roobaad baa la galay, ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jumhuuriyadda Somalilandba. Qofku wuxuu mas-uul ka yahay ciddu sido iyo naftiisa lafteedaba inaanu khatar gelin. Waxa weeye haddaad dad halaagto, dee waxa weeye Ilaahay baa ku arka. Waxaa loo baahanyey inay ilaalisaan.
Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay, hadday biliiska yihiin, hadday debdemiska yihiin, waxaanu leenahay dadweynuhu markay xaaladda emergency dhacdo ha la soo xidhiidhaan saldhigyada u dhow, degmooyinka u dhow iyo santarka, muxuu ahaa, ciidanka debdemiska ee 990 990. Waxaan leeyahay dadweynuhu saa emergencyga ugu soo
Fariinta halkan dadweynahan uga diraynaa waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado wakhtiga roobowga.